Assalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhowaada. Ma is weydiisa weliga waxuu yahay project ama mashruuc iyo sababta aan ugu baahannahay? Maanta waxaan si fudud oo cad u sharaxaynaa waxuu yahay project ama mashruuc, sababta uu muhiim u yahay iyo tallaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaaddo si aad uga guulgaarto projectigii ama mashruucii aad ka shaqaynaysay. Markaa haddii aad tahay qof bilow ah oo doonaya inuu fahmo projectiyada ama mashaariicda, ama aad qorsheynayso mashruuc yar oo adiga kuu gaar ah, fideogan ayaa ku caawin doona. Haddaba aynu bilowno. Marka hore, waa maxay project ama mashruuc? Si fudud haddii aynu dhigno, project ama mashruuc waa dadaal ama hawl ku meel gaar ah oo la qabto si loo abuuro ama looga guulgaaro wax gaar ah, ha ahaato badeecad, adeeg ama natiijo iyo wixii kaloo la mid ah. Bal aan eegno saddexdan kelmadood oo muhiimka ah oo qeexaya waxa uu project yahay. Waa midda koowaad, dan gaar ah. Taas macnaheed waxa weeye in mashruuc kasta uu leeyahay ujeeddo gaar ah. Ma aha wax iska caadi ah oo aa maalin walba samaynaysid. Tusaale haddaan soo qaadano, dhisidda guri cusub waa mashruuc. Samaynta application cusub oo telefoonada ama kombiyuutarada waa mashruuc ama project. Laakiin nadiifinta gurigaaga maalin kasta ma aha mashruuc ama project. Midda labaad, ku meel gaar ah. Tani waa mid muhiim ah. Mashruucu waxa uu leeyahay bilow cad iyo dhammaad cad, waana mid ka mid ah kuwa ugu weyn oo qeexaya waxa uu project yahay. Projectigu ma sii socdo weligiis. Markii aad gaartay ujeedadaadii, mashruuc waa uu dhammaanaya. Tusaale haddaan soo qaadano arooska oo kale, waa uu bilaabmaa oo marka hore waa la qabanqaabiya oo waa la qorsheeyaa, waana uu dhammaadaa oo waa markii uu arooska dhaco. Midda saddexaad, natiijo gaar ah. Mashruuc kasta waxa uu abuuraa wax cusub oo aan horey u jirin. Waxaa laga yaabaa inay tahay badeecad cusub ama adeeg cusub ama hab cusub oo wax loo qabto. Tusaale haddaan soo qaadano mar kale, abuurista application cusub oo teleefoonada ah ama qorista buug ama bilowga ganacsi cusub. Intaasba waxay noqonaya waxa projectiga markaa ka dhalan kara, taasoo noqonaysa markaa natiijo gaar ah. Marka haddii aan soo koobno, mashruuc ma aha howl maalmeed, balse waa safar kooban oo la qorsheeyey oo looga dan leeyahay in lagu gaaro ujeedo gaar ah. Haddaba maxay tahay sababta aan ugu baahannahay projects ama mashaariic? Maxay muhiim u yihiin? Waa midda koowaad, si loo xaliyo baahiyaha ama dhibaatooyinka. Mashaariicda waxaa loo sameeyey in lagu buuxiyo baahiyaha jira ama lagu xaliyo dhibaatooyinka markaa jira. Tusaale haddii aan soo qaadano, haddii dadku ay u baahan yihiin isgaarsiin deg deg ah, waxaanu sameynaynaa project ama mashruuc lagu abuurayo shirkad isgaarsiinta ama teleefanada iyo wixii kaloo lamid a. Waa midda labaad, si loo gaaro yoolal ama hadafyo istaraatiiji ah. Ganacsiyada iyo ururadu waxay isticmaalaan mashaariic ama project si ay u gaaraan yoolalkooda ama hadafyadii ay lahaayeen. Tusaale haddii aan soo qaadano, haddii shirkadda ay rabtay inay kordhiso iibkeeda, waxay samayn kartaa mashruuc suuqgeyn cusub ah. Waa midda saddexaad, si loo maareeyo isbeddelka. Adduunyadu si degdega ayay isu beddeshaa. Mashaariicdu waa hab lagu hirgeliyo isbedeladaas, ha ahaato farsamo cusub ama hab shaqo oo cusub. Waa midda afaraad, si loo abuuro wax gaar ah. Haddii aad rabto inaad wax cusub abuurto oo aan weli jirin, waxaad u baahan tahay markaas project ama mashruuc. Si kale haddii aynu dhigno, projectigu waa jidka loo maro hal abuurka. Mashaariicda waxay naga caawiyaan marka inaan si nidaamsan oo qorshaysan u gaarno hadafyadoodii, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarba. Su-aashu waxa weeye marka, goorma ayaad u baahan tahay project ama mashruuc? Markii aad leedahay ujeeddo cad oo gaar ah. Haddii aad ogtahay waxaad rabto inaad ka guulgaarto, tusaale, waxaan rabaa inaan dhiso guri cusub ama waxaan rabaa inaan website sameeyo iyo wixii kaloo lamid ah, waa inaad leedahay ujeeddo cad. Midda kale, markii ay hawshaas leedahay bilow iyo dhammaad, waa inaadan kusii mashquulin weligaa oo aysan sii socon ibid. Midda ku xigta, markii ay jiraan waxyaabo la rabo in laga guulgaaro, waa inay jiraan badeecooyin, adeegyo ama natiijooyin la taaban karo oo laga filayo marka la dhammaystiro projectigaas. Midda kusii xigta, markii aad haysato khayraad ama resourcing. Projectiga suurtagal ayuu ku noqonayaa markaa haysatid dadkii kula shaqayn lahaa ama lacagtii miisaaniyadda loo baahnaa ama qalabkii aad ku shaqayn lahayd. Waa midda ugu dambaysa, marka aad rabto inaad maareyso wax kasta oo adag. Mashaariicdu waxay kuu fududaynayaan shaqooyinka badan oo culus. Haddaba asxaabay, aan u gudubnaa qaybta ugu muhiimsan, sida loo maareeyo projectiyada ama mashaariicda, ama sidoo kalena loo yaqaano wejiyada mashruuca. Mashruuc kasta, si kasta uu u weyn yahay ama uu u yaryahay, waxuu maraa afar weji oo waaweyn. Wejiga koowaad, bilowga, sidoo kalena loo yaqaano initiation phase. Wejiga ugu horeeya waa wejiga bilowga. Halkan waxaan si qeexan u tilmaamaynaa fikradda mashruuca. Waxaan isweydiinaynaa maxay tahay sababta aan u sameynayno projectiga ama mashruuca? Waa maxay ujeedadiisu? Yaa ka faa'iidaysan doona? Ma suurtagal baa in la fuliyo? Halkan waxaan ku abuuraynaa sidoo kalena waxaa loo yaqaano project charter ama warqadda mashruuca, oo ah dukumenti kooban oo sharaxaya waxa uu yahay mashruuca iyo waxa laga filaya marka la dhammeeyo. Faa'iidada: in la hubiyo in mashruucu leeyahay Ujeedda cad oo uu yahay mid suurtagal ah ka hor inta aan la bilaabin oo aan lacag iyo wakhti badan lagu bixin. Wejiga labaad, qorshaynta, sidoo kalena loo yaqaano planning phase. Markaan ognahay waxaan samaynayno, waxaan u gudbaynaa wejiga qorshaynta. Tani waa qalbiga mashruuca ama projectiga. Halkan waxaan si faahfaahsan u qorshaynaynaa sidii aan u gaari lahayn ujeedadeenna. Waxaan isweydiinaynaa: sidee ayaan u samaynaynaa ama uga guulgaaraynaa projectigeennii? Yaa ka qayb qaadan doona? Goorme ayay dhacaysaa? Imise ayay ku kacaysaa waqtiga lacagba? Faa'iidada: in la sameeyo plan iyo roadmap, iyo in sidoo kalena la sameeyo plan loogu hortegi karo dhibaatooyinka mustaqbalka dhici kara marka lagu guda jiro projectiga. Wejiga saddexaad, fulinta, sidoo kalena loo yaqaano execution phase. Hadda oo aan qorshe cad haysano, waxaan u gudbaynaa wejiga fulinta. Tani waa meesha shaqada dhabta ahi ka dhacdo. Waxaan ku fulinaynaa qorshihii aan samaynay. Tiimka ama groupkii ayaa bilaabaya inay qabtaan howlihii. Alaabtii ayaa lasoo iibinayaa haddii loo baahan yahay, softwarekii ayaa la dhisayaa ama dhismihii ayaa la dhisayaa, iyo wixii kaloo la mid a. Faa'iidada: in la abuuro waxyaabihii la ballanqaaday. Wejiga afraad, la socodka iyo xakamaynta, sidoo kalena loo yaqaano monitoring and controlling phase. Wejigan afraad oo la socda kan fulinta waa wejiga la socodka iyo xakamaynta. Inta aan shaqada ku jirno, waxaan la soconaynaa horumarka mashruuca. Ma ku soconnaa jadwalkii? Ma ku jirnaa miisaaniyadeennii? Ma jiraan wax khataro cusub oo soo baxay? Haddii wax isbedelaan, waa inaan wax ka bedelno qorshaheenii oo aan samayna hagaajin. Faa'iidada: in mashruucu kusii socdo jidkii saxda ahaa iyo in laga guulgaaro yoolalkii ama hadafyadii inoo degsanaa. Wejiga shanaad, xiritaanka, sidoo kalena loo yaqaano closure phase. Ugu dambeyn, markii aan dhammayno howlihii oo aan gaarnay natiijadii la rabay, waxaan u gudbaynaa wejiga xiritaanka. Halkan waxaan si rasmi ah usoo gebagabaynaynaa projectigii ama mashruucii. Waxaan samaynaynaa waxyaabahan soo socda: Aqbalaada dhammaadka. Waxaan helaynaa ogolaansho rasmi ah macaamiishii ama dadkii noo xilsaaray in mashruucu dhammaaday oo la aqbalay. Casharadii la bartay. Waxaan dib u eegaynaa mashruucii, waxaan ka hadlaynaa waxyaalihii si fiican u qabsoomay, sidoo kalena waxaan wax ka baranaynaa khaladaadkeenii. Xiritaanka heshiisyada. Waxaan xiraynaa dhammaan heshiisyadii iyo xisaabaadkii lacageed haddii ay jireen. Midda ugu dambeysana waxa waa dabaaldega guusha, iyo in loo dabaaldega guushii kooxda ama tiimkii markaa wada shaqeynaya ay gaareen. Faa'iidada: in si rasmi ah loo xiro mashruucii, laga barto khibrad, loona diyaar garoobo mashruuca mustaqbalka. Haddaba waxaan rajaynaya inaa fahantay markaa mashruuca iyo sida uu shaqeeyo iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay. Mashruuc kastaa wuxuu ku bilowdaa fikrad, waxa uu maraa qorshayn iyo fulin, wuuna dhammaadaa isagoo abuuraya natiijo ama waxa cusub. Ha ka baqin marka inaad bilowdo mashruucaaga gaarka ah, haddii ay tahay mid yar sida barashada xirfad cusub ama mid weyn sida furitaanka ganacsiga. Raac tallaabooyinkan, waxaanu hubaa insha Allah inaad ku guulaysan doontid. Waxaan rajaynaya, asxaabay, inaan fideogan uu ku caawiyey, inaad fahantay aasaaska mashaariicda. Haddii ay wax su-aalaha qabto, fadlan hoos noogu reeb commentigaaga ama su-aasha marka aa qabtid. Hana ilaawin inaad like saarto, share dhahdo, sidoo kalena subscribe noo dhahda channelkeena. Insha Allah waxaan sidoo kalena halkan soo gelin doonaa fideoyo kale oo waxtar leh.